Cabdiljabbaar Maxamed Ismaaciil, waxaan kuu guuriyey oon kuugu meheriyey Niciima Cismaan Aadan oo walaalkeedii wakiishay.
Farxadda wejigayga ka muuqataa, wejigaygay ka muuqataa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta way ka duwan tahay gebi ahaanba maalmihii hore inoo soo maray oo dhan, gaar
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Hargeysa waxaa maanta ka dhacay meherkii iyo sidoo kale taba arooska oo caawa la filayo in isla magaaladaas uu ka qabsoomo fanaanka dhalinyarada lagu magacaabo Cabdijabbaar Gacaliye, oo inta badan fanaaniinta reer Hargeysa ay wada yaqaanaan ama ka tirsan. Sidoo kaleetana waxa ay had iyo jeer saaxiibo isku dhow yihiin fanaaniin uu kamid yahay Cali Zaki iyo Maxamed Maami iyo gabadha kale la yiraahdo Hibaaq Gubaad. Marka arooskaas wuxuu aroos maasha Allah ah, siyaasiyiin, culimo, aqoon-yahano, dhalinyaro, fanaaniin, cid walba ay kasoo qayb gashay. Dad badan oo la tabayay ka qaybgalkooda iyo imaanshahooda oo saacadii u dambeeyay dadku isweydiinayeen ayaa aada loo tabayay, laakiin way imaadeen. Waxaa ka mid ahaa Saalax Sanaag iyo sidoo kale taba Cali Zaki. Arrinta sidoo kaleeta cajiibka ah ee dadku ay saacadihii u dambeeyay aada u hadalhayeen waxa ay tahay laba qof oo saaxiibo ahaa, fanka meel fog kasoo wada bilaabay, isla soo qariibay, isla soo wada ceshay, in iyagoo hal munaasabad xaflad ah wada jooga in ay kala gambiyaan oo qofba qofka kale aagga uu joogo uu ka dhunto ayay ahayd arrinta maanta aada loo hadalhayay. Waana arrin aad iyo aad u xanuun badan, laba qof oo in muddaa saaxiibo ahaa in wax yar oo dhacay in intaasi lagu kala maqnaado oo lagu kala irdhoobo. Marka qof walbana waxa uu aaminsan yahay, uu leeyahay waxba uma qabo walaalkay, qofka kalena waxba uma qabo walaalkay. Labaduba sidaas ayuu qof walba uu leeyahay, laakiin qalbigooda markasta cid ogaan karta ma leh. Saalax iyo Cali in saaxiibtinimadoodu madmadow soo galo waxa ay ku timid dagaalkii cuslaa ee ka dhacay Gooja Cadde iyo Laascaanood guud ahaan, kaasi oo dabcan sababay dagaalkaasi khasaaro badan oo dhinacyada labada dhinacba soo kala gaaray. Ugu dambeyntiina markasta dagaal waa lagu kala adkaadaa, wiil ayaa ku dhinta ee wiil kuma dhasha colaad sideedaba. Marka akhiiran adiga markii dambe waa tii lagu kala baxay. Cali ciidankiisu la safnaa, Somalilandnimadiisa ayuu aaminsanaa. Saalax waa ninka keli ah ee aan marnaba ku dhex milmin dhinacyadii markaasi diriraya ee dagaalada markaas halkaas. Somalilandna muusan la jirin, SSC Khaatumo oo markaasi uu ka dhashayna marnaba muusan la jirin. Waxa waa fanaan dhexdhexaad ah, waa qalbiyada dadka ayuu aad u kasbaday ninkaas dhalinyarada ee Saalax lagu magacaabo. Aad bayna dadka Soomaaliyeed, weliba si gaar dhalinyarada, u jeclaadeen oo ay u taageereen. Taasi waxay muujinaysaa markii aad fanaan aada qabiil aada iska dhigin oo aad fanaan qaran noqoto, xaqiiq waxaa ah meel walbo in lagaa jeclaan, lagu sharfayo, sida hadda abaalmarinada East Africa, Bariga Africa guud ahaan ugu guuleystay Saalax. Maanta haddii uu fanaan qabiil ahaan lahaa, maya, muuse ku guuleysteen abaalmarintaas. Markaan usoo noqono topiceena, Cabdijabaar maanta hal mid ayaa ka maqneed, score ayayna u noqon lahayd maanta, maadaama munaasabadiisa ay ahayd xaflad qiimo badan ay ahayd, guurkiisa uu ahaa, saaxiibo badan ay joogeen. Maanta waxay ahayd inuu ka shaqeeyo sidii uu mar uun u heshiisiin lahaa, u kulansiin lahaa labadaasi dhalinyaree saaxiibaha ah, Cali Zaki iyo Saalax Sanaag. Dadka inta badan waxay aad u jeedinayeen Cali Zaki oo ay leeyihiin mar kasta adiga ayaa dabcan khaldan oo nin saaxiibka ah kugu yimid magaaladii kula jooga, weligiisna aan war hadal xun ku dhihin ayaad ka dhacaysaa oo aad ka dhuumanaysaa. Marka dadka inta badan commentiyada qora marna waa dad ka shaqeeya wanaagga, marna waa dad baas abuur ah oo fidna mar walba ka shaqeeya. Laakiin markaan oo kale waa marka lagu baxsado, oo waxay jecel yihiin markasta labada qof ee saaxiibaha markii xurguf ay ka dhexeyso, iyaga ayaa isku riixaya, isku qasbaya in labadaasi qof ay heshiiyaan. Markastana qofka hadduu ka shaqeeya islaax bayna naasna wax ka fiican male. Marka waxaan leenahay, haddii maanta meherkii lagu heshiin waaye, lasu arki waaye, sawiro laisla soo geli waaye, muuqaal lasoo wado, sababta dee Cali asxaab kaloo fani asxaabtu sawirada iyo muuqaalada lasoo gelaya, Saalaxna wuu la soo gelaya. Marka meesha Cali sawirada ku galaya, Cali Saalax Sanaag ma joogin, meeshuu Saalax sawirada ku galayna Cali Zaki ma joogin. Marka baasha waxay bilcagsi, meesha waa lagu kala maqnaa. Marka qof walba waxa uu leeyahay difaac ayaa lagu kala jiraa oo waa la kala dhuumanaa. Dadka marka waxay fariin u dirayaan Cali Zaki, way leeyihiin: "Niyahow, maya, saas sax ma ahan, fanaanaa tahay, ninka odayga saaxiibka ha ka dhicine, bal aynu mar wada jir ah idin aragno idinkoo faraxsan oo sawiro wada galaya." Marka saaxiib yaal.
Muuqaalo ka kooban ayaa jiray oo baraha bulshada aada u haystay oo ku saabsan guud ahaan munaasabadaasi iyo sida hambalyada loogu diraayay caruuska Cabdijabbaar Gacaliye iyo marwadiisu. Aan leenahay isku war, ubad kheyr qab kale hel, wiil iyo caanan gabar. Yani tii maanta haddii ay ka hoos baxday, caawa kolley hadduu Alla idmo wax yaroo koobana naga xiga munaasabada, bal taasi ha noqoto tii ay ku midoobi lahaayeen, dib loogu soo celin lahaa saaxiibtinimadii muddada dheer socotay ee Cali Zaki iyo sidoo kaletaba fanaanka Saalax Sanaag. Anaga qudhayna team ayaan la dayno waxaan ka shaqeynaynaa islaax bayna naaska iyo nabadeynta, sababtoo mar walba waxyaabahaas oo kale ajir ayaan ka helina, soo maaha? Idinka oo commentiga soo qortaan oo tirahdaan "War Caliyow, war Saalaxow, haleeshiiyo", aad u duceysaan, wax fiican aad ka shaqeyseen, sababtoo ah meeshaasi shaydaan ayaa ku caroonaya, malaa'igna way ku farxaysaa. Labada qof oo muslimka ah 3 beri ma fiicna inay cuqdad isku haayaan oo ay colaad mar walba ka dhexeyso, gafur la isku taago. Maanta hadduu qofkan isgaran waayo, qofka kale waa inuu isgartaa, qofka walaalkiis u hoydaa, uu dhahaa "Ayna iscafina walaal, adduunkan waa laga tagaa. Maanta adoo cuqdadaysan haddaan tago ama adiga aad tagto, maanta cid berri ay cafinaya qofna." Dee qofkan asagoo ku cuqdadaysan oo wax kaa taban hadduu dhinto, cafis as Ilaahay ka sokow inaad labadiin iscafisaan markasta ku habboon tahay. Marka waxaan isla fiirin doonaa commentiyada iyo dadka sida markaas ay u qorayaan. Qof ayaa wuxuu yidhi: "War Zakiyow, Saalax Sanaag maxaad ka damacday hadda?" Waayahay, inanka yar maxaad u caynaysaa baa la yiri. Caliyo walaal, qur-aanka iska sax. Okay, maxay tahay sababta aad maanta adi iyo Saalax u kala dhacaysaan, meeshu Saalax jooga uga fogaanaysaa? Waxaasi ima marayaane, Cali iyo Saalax oo isla sawiran halay tuso. Qof ayaa soo qoray. Qofkaas wuxuu taagan yahay: waxa aad sheegaysaan iyo sawirada aad soo dhigaysaan iguma socdee, Cali Zaki iyo Saalax Sanaago wada sawiran waa ina arkaa. In adeer Saalax maxaad maanta u cidlaynaysaa? Wax lagu daydo waa tahay Cali Zakiyo walaal, saa waajib kuu saaran waad gudatay markaa noqoto dhanka walaalahaaga. Markastana waxaa muhiim ah in labada qof ee saaxiibaha ah ay midoobaan. Oo Saalax mee dulmi badanidaniyo Caliyow, dulmiga joojiya saaxiibka keen. Marka dadka ayaa saacadii u dambeeyay soo qoray fariimahaasi, aad bay u badan yihiin. Marka fariimaha oo 257 qof dhammaantood, laakiin waxay u badnaayeen wanaagga iyo samaanta ayay ka shaqeynayeen si ay iskugu soo dubi lahaayeen labadaasi qof. Marka waxaan leenahay xafladda caawa insha Allah waxaan rajeyn doonaa labadaas oo wada faraxsan oo wada joogo, sawiro soo wada galay oo iska iloobay qof walba wixii uu caloosha ugu hayay qofka kale inay soo dhammaato. Maxay adiga kula tahay, daawada? Fikirkaa qaybta faalada noogu reeb. Haddaad please daawada muuqaalkan like saar si uu dad badan noogu gaaro, commentigaagana waa noo muhiim. Haddaad nagu cusubtaan, waxaan ku leenahay channelka subscribe saar, gambaleelka furo, saad mar walba u hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Cabdiljabbaar Maxamed Ismaaciil, waxaan kuu guuriyey oon kuugu meheriyey Niciima Cismaan Aadan oo walaalkeedii wakiishay oo giraam oo dahaba oo nooca dhexa ma aqbashay? Meherka iyo guurkaaba ma aqbashay?
Aqbaltu.
Farxadda wejigayga ka muuqataa, wejigaygay ka muuqataa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta way ka duwan tahay gebi ahaanba maalmihii hore inoo soo maray oo dhan, gaar ahaan aniga way ka duwan tahay. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa walaalkii Cabdijabbaar Maxamed Ismaaciil oo aan leeyahay: walaal, hambalyo. Guriga aad adiga iyo dumaashadeenna Ciimo dhisteen, Ilaahay ha ka dhigo gurigii barakooba ee barwaaqo noqda, insha Allah. Ubad aad ku raysataan oo aad ku badhaadhaanna Ilaahay ha idinkala siiyo. Dee wataa, maanta farxadda wejigayga ka muuqataa, wejigaygay ka muuqataa maanta inay maalmihii hore iga duwan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayaa. Waxaan halkan hambalyo weyn uga dirayaa Cabdijabaar Maxamed Ismaaciil oo leeyahay guurkiinu gurigii lagu nasto ee lagu nagaado Allah idinka yeelo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annagaa meherkii hadda ka soo baxnay, Ilaahayna uu ugu guuleeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idiin ducaynayaa.